Ka socda magaalada Laascaano ee gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay dagaal ba'an ayaa ka socday magaaladaas oo maamulka Somaliland oo weeraro isdaba jooga oo birimageyda ah, dadkii birimageydada ahay lagu leynayay. Shacbigii Laascaanood markii ay ka gadoodeen oy ka kacdoon ka sameeyeenna in madaafiic iyo moortaro loogu jawaabay iyo xabad, waa nasiib darro. Aad iyo aad aan uga xumahay. Intii waxgaratee Soomaali ah ama Islaam ahna waa ka xun yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii in taariikhda dib ugu noqdo, Madaxweyne Muuse Biixi isagaa ka gadooday maamul qaran iyo rag lamida oo u arkay in danihii iyo xuquuqdii ay uu ku tuntay. Sidaas daraaddeed waa yaqaanaa kacdoon, waa yaqaanaa shacbi kacay oo rabitaankiisa iyo danihiisa u kacdoonay, waa yaqaanaa. Wixii asigu uu hadda ka hor diiday inuu ku sanduleeyo shacbi iyo waxgarad deegaamaysan oo magaaladooda iyo gobolkooda inay maamushaan raba, ayaan darra ayaan u arkaa. Wax la filaya maaha. Nin soo jabhadeeyey ee la dagaalamay maamul qaran, wixii uu shalay ka dagaalamay wax lamida inuu isagu sameeyo waa ka xumahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii ku dhimatay dagaaladaas ceebeed oo shacbi rabitaankiisa cabiraya ee madaaficida la dhaco, la burburiyo, la barakiciyo, hantidoodii la baabi'iyo. Aad iyo aad baan uga xugmahay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariistaan leeyahay, intii ku dhaawacantana Allaha u boogadhayo, intii hanti uga burburtana Ilaahay beddelkeedii ha siiyaan leeyahay. Waxaan ku noqonayaa Soomaaliya xaaladdeeda. Soomaaliya inay dagaal ka daashay oy nabad u baahan tahay oo ay nolol u baahan tahay ayaa waaqicuna tusaya. Dhowr iyo 30 sano kadib xabad baan ku muuqaninayaa shacbi rabitaankiisa ka hadlaya, waa waxaan dhici karin. Dhowr iyo 30 sanaa dagaalla Soomaaliya ka socdeen, cid adkaatay cid laga adkaadana ma jirto. Waa uun burbur iyo baabi'in dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay islaamnimada ay fiiriyaan, inay soomaalinimada fiiriyaan, in ay ka daayaan madaafiicda iyo hubka ay ku garaacayaan magaaladaas iyo shacabkeeda ayaan ugu baaqayaa. Soomaalidoo dhanna inta waxgaradkaa iyo inta wadaniyiintaahuna sidaasay u arkaan. Aada iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa baaqyada ka soo yeeraya madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo Soomaalida waxgaratoo dhan, dalka dibaddiisa ha joogta ama gudihiisa ha joogtee, intaas inay kuwaana qaada waayaan oo weli damac ku sii jiro Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa, waa halkumataal, waa barkumataal. Shacbi inta la muuqniyo laga adkaan kara ma jiro. Sideedana siyaasad wadaxadal iyo wadaxaajoodaa lagu xaliyahay, xabad laguma xaliya. Marka inay ka waantoobaan aan ugu baaqayaa maamulkaasi waxa ay samaynayaan, inay xabadda joojiyaan, inay dadka baabi'intiisa joojiyaan, inay wada hadal fadhiistaan ee miiska lagu xaliya wixii la isku khilaafsan yahay. Soomaaliduna inay gacan ka geysato ayaan ugu baaqayaa kuna bogaadinayaa. Ugu dambeyntii waxaan u baaqayaa hay-adaha samafalka waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ah inay gurma deg dega la gaaraan dadkaas tabaalaysan oo la barakiciyey, oo guryahoodii la burburiyey, oo isbitaalkoodii la garaacay la burburiyey, oo biyaha iyo raashinka u baahan iyo daawada, in gurma deg dega lala gaaro ayaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalkaaba inay u dalabto iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed.